Waa laga yaabaa, muxuu ahaa, inuu soo laabto waa laga yaabaa, laakiin hadduu lacalla uu soo laabo waayo, ani waxaan leeyahay kulley waddanka uma fiicna sidaas. Siyaasiyiintana muxuu ahaa inuu kulley sidaas ku dhammaano yaa fikrad kulo.
Axmed Madoobe maalinka maanta ah waxa weeyaan inuuna ku soo noqon karin shirka wadatashiga.
Qaramada Midoobay ayaa toos u faragelisay khilaafka dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Kismaayo maanta waxaa gaaray James Swan, xogeyaha gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Waxa uu ku dadaalayaa sidii Axmed Madoobe uu uga dhaadhici lahaa inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho, islamarkaana uu ugu biiro shirka golaha wadatashiga oo isagoo dhex maraya uu ka baxay kadib markii ay iskhilaafeen isaga iyo Villa Soomaaliya. Haddaba dadka caasimadda raje intee la eg ayay ka qabaan in Axmed Madoobe dib ugu soo laabto Muqdisho, islamarkaana dib loo ambaqaado shirka golaha wadatashiga qaran?
Waa laga yaabaa, muxuu ahaa, inuu soo laabto waa laga yaabaa, laakiin hadduu lacalla uu soo laabo waayo, ani waxaan leeyahay kulley waddanka uma fiicna sidaas. Siyaasiyiintana muxuu ahaa inuu kulley sidaas ku dhammaano yaa fikrad kaloo muxuu ahaa yaa kulley waddankaas kulley kusii hagaagi lahay, dadkaana ay mas'uul ka yihiin, ma fahanti, muxuu ahay waddankana ay burbur hadda kadib ay u celinin. Waxaan rajeynayaa insha Allah kulley ani kulley hadalka masii badanaya, ma fahanti, adi inuu soo laabto, muxuu ahay waddankana uu muxuu ahay dib uun kulley hore aan yaa horumar aan samayno, saasaa rajeynaya insha Allah. Kulley tafa ayaa la isqabsanno, macnaha yaa ani taydo ha ii jirto, anigii waxaas ma jirto, qaab darro waa ummadaan ma aragta hadda waxaan socdo ay mas'uul ka yihiin. Waxaan leeyahay inay muxuu ahay hadduu Ilaahay guran yahay waddankana saan ay u dhammaan, saan hadda ay wax lagu wadane si ka duwan ay sameeyaan. Wabilaahi towfiiq.
Walaalo, dee Axmed Madoobe waa madaxweyne maamul goboleed. Markaan waxaan aaminsanahay madaxweyne maamul goboleed baarlamaan baa soo doortay, baarlamaankiisu maana xilka ka qaadi kara. Waxaan aaminsanahay haddii uu rabo inuu xilka ku soo noqdo, shacbigiisu raalli ka yihiin, waa ku soo noqon karaa isagoo oon UN-ka iyo dadkiisa iyo wixiisaba aan eegin, xilka waa ku soo noqon karaa baan aaminsanahay. Markaan waxaan leeyahay
Shirka golaha wadatashiga Muqdisho ka socda uu ka tagaa ma lagu soo celin karaa? Suuragal ma?
Suuragal ma aha. Ra'iisul wasaaraha oo bajad u sii daaya aeroboodada, isbitaallada, laamiyada iyo kharashaad u sii daaya mooyaane, iyo Axmed Madoobe oo waxa weeyaan tanaasul u sameeya mooyaane, aan waxaa aaminsanahay Axmed Madoobe maalinka maanta ah waxa weeyaan inuuna ku soo noqon karin shirka wadatashiga, dibna ugu soo noqon.
Iyadoo Puntland maqneyd, Jubbaland haddii iyana la waayo, masiirka dalka iyo doorashooyinka iyo arrimaha la filaysa ay noqon karaan?
Wallaahi anigu waxaa aaminsanahay masiirka dalka iyo arrimaha doorashooyinku laba mid un bay noqon doonaan: shir wadatashi qaran oo laiskugu yimaado siyaasiyiinta, xildhibaanada, senatarada, ra'iisul wasaareyaasha hore, madaxweyneyaasha hore, isla markaana go'aan rasmiya la qaato, guddoomiyeyaasha maamul goboleedyaduna ay madaxweyneyaasha maamul goboleedyaduna yimaadaan, halkaa go'aano rasmiya laga soo qaato, heshiis wada ogola laga soo saaro, la saxeexo, labada aqal la mariyo, isla markaana go'aan rasmiya doorashada lagu galo, ama doorasho qof iyo cod ha noqoto ama doorasho baarlamaan ha noqoto, taasumaa dhici doonta.
Bashiir Cali Shire, SB Somali TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ku heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqo oo ah ku hadal bilaash ah.